Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaasheen Bariiro oo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Waxba idinma hayo, laakiin waxaan idiin hayaa maxay tahay? Wax kale ma ahan. Maalin dhaweed, maxaa la dhahaa, Abaa Yaasmiin iyo Cabdullaahi Yare ayaa maxay aheeto, ii sheeg, video soo dhigay channelka Abaa Yaasmiin. Gabara marka waxay dhahday, saddexdiina, maxaa la dhahay, ii sheeg, waxaan u baahannahay 50 facts about you, 50 shay oo annaga aan nahay oo run ahaan aan nahay annaga kasoo maad kasoo hadashaan, kasoo hadlay dhahday. Maba naxeysaba 50 dhanba intee noogu jimcina, xitaa shan toban iska tiraadido, 10 xitaa macquul, laakiin 50 wallaahi bilaa la raaraadi waa koo dheh. Habeenba xoogaa idinku soo tuura horta 50gaas, 50 ya Rabadaan bacdigeed xitaa ma dhammaanayan ku dhahay kan. Okay, 50 shay oo aan ahay aniga oo aan ahayn screenkan iyo abaay Bariirka soo galaysa aan ahayn. Okay, I am mean person and evil. Oh my goodness, that was joking. Okay, waxaa waaye 50 aniga igu saabsan. 50kiiaba walaa igu dilo aba adi kaalmanoo naxariisatido, xitaa 25 naga soo jarba. Horta hore waxaan u baahanahay kaman inaa kasoo bixis oo tira xitaa 25, 25 kasoo hadla. Saan Ilaahay xaqiis ma ahana naga qaleeno. Calaa kuwala hadalkaaga ma diidi karno, koo dhe waa sheegayna, waa hadlayna. Okay, ta ugu horeyso, waxaa u horeeya wax walbaba meeshaan ku dhashay. Wuu, intaan ku dhashay, waxaan ku dhashay Villa Soomaaliya. Waxaa kasoo horjeedo xoogaa yar ka dadabsan 15 May. 15 May jirada markii la galo oo wax yar la socdo, 15 May la dhaafo, gadaashiisa guri ku yaalaa laygu dhalay, xaafadda Warta Dhiigga, Muqdisho, Banaadir, Soomaaliya. Hal fact waa kaasaano. Okay, kaas waa taas, waa meeshaan ku dhashay wayno. Waxaan ku dhashay Villa Soomaaliya. Waxaa kasoo horjeeda xoogaa bidixda xaggeeda u dadabsan iskoolka 15 May. Iskoolka 15 May jiirada soke ka leexo, kan shishaha aadin, kan soke markaa ka baxdid oo jiirootid oo gadaal kasoo jiirootid oo jidcadda haweenka galay maarkino, maxaa la dhahaa, ii sheeg, n boon dheera galay, aabow aabo si u kaseysa leh jidcadahaas maarkino, xoogaa markaa socotid xaafadda maarkino midigta kaa qabanayso, xaafadda meelahaas aan ku dhashay. Laakiin waxaa la iska rabaa xaafad dhexdeeda ma ku dhalanin, isbitaalkii ku dhashay. Wuu Baabaxaaji Digfeeraan ku dhashay. Digfeer hadda waxaa ku cakey hooyo ku dikeynoy, maxaa la dhahaa, Turkish. Hooyaday shala maantadan waa tagta, waxay dhahday waa lasoo shaalashaalay meeshaa ku dhalata, laakiin insha Allah I'm gonna visit one day. Okay, waa meeshaan ku dhashay, baleyskan ku dhashay. Okay, meeshaas ma kusoo koray? No, ma kusoo korin. Calaa kulli xaal, maxaa ku xigo? Meeshaan ku dhashay, isbitaalkan ku dhashay, magicii la ii bixiyey wuu kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Inaba caadi maa. Meeqa magacaan leeyahay? Markaan dhashay aabbahay wuxuu ii bixiyey Shamsa. Kaarshinaatadayda, birth certificate-ka waxaa ku qornay Shamsa. Iskoolka iyo, maxaa la dhahaa, xaafadda aabahay iyo reer aabahay waxaa lii dhahaa Shamsa. Okay, hooyaday waxay ii bixisay laba magac.
Hal magac yaraantii iiga haray waan xasuustaa. Hal magac ayaa, maxaa la dhahaya, ii sheeg, aan wataa. Labada magac waxay ahaayeen Ubax iyo Sureer. Markaan soo weynaaday, magacii Sureer wuu haray, Ubax ayaa soo haray. Laakiin intii aan yaraayoo kale, hooyaday markaan dhashay, hooyadii asxaabteeda waxay ii bixiyeen laba magac. Aabbo halaan joogna, hooyo labaan joognaa. Hooyadii asxaabteeda waxay ii bixiyeen laba magac. Labada magac laba magac aan shisheegi karo ma ahan. Mid wuxuu ka bilowdaa waa sha, waa laba u iyo na. Markaan yaraa waa xasuustaa, waxaan dhahay magacaa malay dhahayo waa Kisi. Marka Kisi iyo Shuun, subxaan Allah, waa laba magac oo reer Muqdisho agtooda ceeb ay ka tahay. Labadaas magac intaan yaraay oo xaafadda aan joogaaba liigu cayn jiray, ilmaha yarkaa igu cayn jiray. Marka waan diido hooyadii xitaa inay iigu wacdo, qof bini aadan inay iigu wacaan labadaas magac, anaa diido, waan kasoo horjeestay. Marka saddexdii magacaan sitay, kii aaba ii bixiyey iyo, maxaa la dhahay, labadii hooye ii bixisay. Labadii hooye ay ii bixisay midaa markaan soo roonaaday, maxaa la dhahay, joogsaday. Mid maxaa la dhahay iisoo shaacbaxay oo ah Ubax ayaa iisoo shaacbaxday. Sureer way joogsatay. Marmarka qaarkood hadda hooyadii markay ii baraambur waxaas ay iiga qaadayso, Sureer ee dhahdaa. Marka laakiin magaca oo inta badan aniga la igu waco waxay tahay dhinaca aabahay Shamsi aa lay dhahaa. Ardaydii iskuulka aan isla dhigan jirnay Shamsi ay dhahaan. Hooyaday iyo xaafadahan deganeen iyo ehelka hooyaday waxay yidhahdaan Ubax. Labada magac markaan isku aqaanaa. Maxaa la dhahay, ii sheeg, dugsiga aan dhiganayay. Dugsiga markaan dhiganayo, macalinka wuxuu dhahay, "Magaca iska bedel, Ubax waa inaa la timaadaa magacyada asxaabta." Laba magaca marka aada u jeclaa ani, Salma iyo Bariira. Salmana waan dhegeystay qisadeeda, Bariirana waan dhegeystay. Waa laba gabdhood asxaabta ka mid ah, Allaha ka raali noqdee. Marka magaca Bariira markasta aan jeclaa, aan ku dheganaan jira magaca Bariiro. Ma aanan, maxaa la dhahayay, ma aan la bixin oo hooyadii waxay igu tiri, "Magac mala bixaysid, no, waan kaa diiday, sheekadaa ma ii keenaysid oo, maxaa la dhahay, ii sheeg, aqoon muslimiinka afaarahooda ma bedelaysidaa," laygu dhaha magaca. Okay, waan iska cabsooday, ilmana waan ahay, waa iska aamusay, laakiin qalbadda waan ka jeclahay. Waan soo roonaaday, waan soo weynaaday, maxaa la dhahayay, Hotmailaan furtay, Bariiro iyo Salmaan ku kala qortay. Bariira Salma, Bariira, waan isku bedeli jiray Hotmailkii, Facebookii sidoo kale, maxaa la dhahaya, ii sheeg, Twitterkii, Tumblrkii, Pinterestigi, Instagramkii, everything waxaan ka dhigay Bariiro. Bariira magacaasna waan jeclahay, magaceyga Ubaxna waan jeclahay, Shamsiinana waan jeclahay. Waa saddex magac oo hadda is barbar ordeyso oo aada iyo aad aan u jeclahay. Waa saddexda magac kii adiga aa rabta markaa common kasoo bixinay. Sidoo kale hadduu kuu fudud yahay, Shamsiina, Ubax, Bariira, mid midka kale ka shii qiimo jirto. Saddexdooda aad ayaan u jeclahay. Mid aan pick up garaysanayo oo aan dhahay ka number one ii waaye ma jirto. Saddexdooda si equal ayaan u wada jeclahay. Waxaana jeclahay dadka inay iigu wacaan, waan jeclahay. Iskuulka marka waxaa ku qasbanahay magicii la register garaynayo oo birth certificate-ka ahaa in la ii qoro. Macalinkana markaas uu liiska ula soo baxo, uu iyeerinayo, uu dhaho Shamsa. So marka maxaa dhacday? Iskuulkii inaan la iiga aqoonin Ubax, xaafadiina la iiga aqoonin Shamsa. Marka magacaygu waa saas, meeshaasna waan ku dhashay. Waa laba fact soo maahan? Kan saddexaad, okay, noloshayda marka iskoolkeen soo dhigata, iskoolkee ayay bilowday Abay Bariira? Iskoolka aan bilaabay Xamar Jadiida ana kusoo koray. Xamar Jadiid iyo Xarumahan jeclaay ma joogiye. Xamar Jadiid ayaan kusoo koray. Iskoolka Maxamuud Xarbi ayaa, maxaa la dhahay, iskool ka bilaabay. Markaan iskool ka bilaabay, na bacdigeed hooyaday beec mushtari ahayd, beec mushtari ahayd. Waxaa la gadoomay gaari. Gaarigii markii uu la gadoomay, waxaa lagu soo wareejiyey ayaday oo degan Boondheere. Iskuulka marka 21 October oo Boondheere ku yaalo, cayaal Boondheere hadday fiirsanayaan, thumbs up ka sameeye. Iskoolka Boondheere oo degmada Boondheere gadaashiisa ku yaalo aali igey. Meeshaas ayaan, maxaa la dhahayay, aan kaga soo baxay dugsi hoose dhexe. Meeshaas aan kaga soo baxay. Laakiin intaas aan dhiganayno, aan dhiganayo, waxaan ahay reer Xamar Jadiid. Hooyada isbitaalka marka soo baxday, iskuulka leela iidaa, because iskuulka waxaa dhiganayay ilmo badan oo walaalahay ah oo habreerahay dhaleen, abtiyaalahay dhaleen ayaa dhiganayay. Sidii marka la iigu daayay. Marka hooyaa subaxdii taxi isaaraysay, iskoolkii geenaysay, duhuradiina meeshaasaa taxi la iga soo qaadayay. Wuu hooyadeena beec mushtari ahaan jirtay. Wuu aabahay marka taas waxaa waaye iskoolkii na wuxuu noqday saddex soo maahan. Hooyada inay beec mushtari ahaan jirtay afar. Aabahayna wuxuu u shaqeyn jiray ambaashatoorka Faransiiska. Ay weli xataa waxay deganaayeen hal meel ay wada deganaayeen. Waxay deganaayeen Liido, baarka weyn ee Liido ti taqaano, baarka Jidcad, baarka meesha waxaa ku yaalo goolbadaa ku taalo. Xaajiyada Xamarweyn kasoo raacdid, goolbadaas ayay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ay kusoo kala fireynaysaa. Markaa meesha ka degatid, dhinaca bidixda aadaysa, jidcadda weynaa ku yaalo. Laamiga iyo jidcadaha meesha iska kala gooyaan, guriga weyn oo midigta kaa qabanayo wuxuu leeyahay kow, labo, saddex, afar, I think afar mase shan ganjeeluu leeyahay. Guriga aada u weyn yahay. Yaa degan? Ambaashatoorka Faransiiska iyo aabahey aa deganaya. Aabahay hooyaday isma qaban. Aabahay ilmo waaweyn uu dhalay aa jiraan. Meeshii, maxaa la dhahay, la deganay ay deganaayeen. Marka markii la gaaro, markaan yaray, markii la gaaro Khamiista oo, maxaa la dhahay, iskuulka aan kasoo baxo oo kale, waa la ii imaan jira. Walaalahay ii imaanayaan, waa lixaa liigeynaa Liido. Habeenka oo Jimcaha laiga soo celin jiray, ama, maxaa la dhahay, ii sheeg, hooyo ay wadayso, waxay ii geenaysaa xaafadda aabe. Maalmaha iskuulka uu xiran yahay oo kale, waxaan u badnaan jiray guriga aabahay iyo Liido iyo xeebta Liido. Aan sida lumilumihii oo kale ha aan ku dabaalan jiray. Guriga waxaa nagu dheganaa 54, clubka 54, qoftii taqaano. Guriga markuusaan usoo jeedo, waxaa kasoo horjeedo second floor. Markaad kortid, badiyo sideeda udginaysaa ku dhahay. Hirkii 2013-kan waa jirano, meeshaas iska fadhiisa le. Markaan bad micnaheed iyo waxay taa ogaada, ma ogtahay? Markaas waxa waaye bad inay jirto iyo in kale, they don't care. Laakiin markaan waxaa waaye waxaan dareemaa udgoonkii inaan baxay, second floorga fadhiistay, balconyga fadhiistay, abadda hirkeedina waa ujeedaa, sawaxankeedina waa maqla, udgoonka badda Liido. Guriga aabahay laamiyaa ka xigo iyo baarkii Liido bes. Gurigaa kasoo baxaysaa, ganjeelka laamigaa goynaysaa, baarka aad jiirada ka baxaysaa, xeebtaa joogtaa. Second floor gurigan haddaad taagan tahay, xeebteed ujeedaa. Wuu. Okay, xaafadaasna half of my life aan kusoo koray intaan Soomaaliya joogay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, hooyadayna business waxay ku lahayd Sinai. Laba dukaan ayay ku lahayd Sinai oo macunte ah.
Hooyadii businesskeeda kow ah, aabahay shaqadiisoo laba ay meeshuu deganaay. Maxaa la dhahayay, laba soo ma ahan? Meeshaan ku dhashay saddex, magaceyga afar, xaafadan kusoo koray shan, iskoolkan dhiganaya lix. Lix fact soo ma ahan? Afara ii dhiman, 10aan soo xiraa. Marka waxaa waaye 40-ka kale, ama haddii xooga markano abaayada ay tiraahdo 10 ama 20 a idinka jarana, waa kaasaha, waa fiirinaa. Laakiin meelay keenayo male haddaa majaa dhameey. Hoose dhexe waxaan kasoo baxay, maxaa la dhahay, ii sheeg, iskuolka 21 October. Then high schoolkii waa kiis toddobaad mujeedaa. High schoolkii waxaan bilaabay 15 May, laakiin unfortunately dagaalkii ayaa dhacay oo ku meeshaas, maxaa la dhahaye, way iga banjarantay. So toddoba soo ma ahan? Toddobo, tan sideedaad, lacala iskoolkaas haddaan ka qalin jibi lahay, hobbygayga muxuu ahaa? Inaan noqdo news teller. News teller inaan ahaado aan jeclaan jiray. My second hobby wuxuu ahaan jiray inaan noqdo art, dadka artka designada sameeyo inaan noqdo ayuu ahaan jiray. My third wuxuu ahay inaan noqdo chef. Marka ilaa iyo hadda waxay laba shay oo waxaa jirto oo niyadda aan ku hayo, laakiin hal shay niyadda kuma hayay, laakiin mid ma aana keep garaynin. Kan oo news tellerka ma aana keep garaynin, farahan ka qaaday. Laakiin labada kale, chefka iyo designka, labadaasba waan haminaya, waan haminayaa inaan one day, insha Allah, aan ku qalinjibiyo, waana ka qalin jibina haddii la yiraahdo. Maxaan haysanay? Sideed soo ma haysanin? Numberka sagaalaad, markaan yaraay cayaaraha oo maxaa la isboortiga oo kale maxaan jeclaan jiray inaan mar kasta aan, maxaa la dhahaya, hamigaygu ahaan jiray inaan ama fiirsado ama aan cayaaro. Tenniska ayaan jeclaan jiray markaan yaraa inaan cayaaro, tenniskaan jeclaan jiray. Kan 10aad waxay tahay, intaan Soomaaliya joogay waxaan rabay in aan diinta si fiican aan u barto oo Qur-aanka aan macan tasfiirkiisa aan dhameeyo. Marka intaana dhammaynin ayaa waddankii kasoo baxay kale. Marka 10 facts aan idiin sheegay, 10 factskaas walaalo gacaliso, maxaa magacaagana ma sheegayay, xoogaa bal noosoo naxariisa. 40 dhanaa dhiman, wax kaloo aan hayo mala, bis khalaas. 10 facts aan sameeyey oo aniga wax igu saabsan oo run ah. Marka waana wax reality waxa aan kasoo hadlo, wax beena kuma jirto. Maxaa la dhahay, ii sheeg haddii Allah subxana wataala yiraahdo. Inta kalena haddee waa noola naxariiso, wiigii xoogaa halkoo maraan kusoo tuuraa. Haddii waa walaasheen Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmeyno. Is there anyone help me? Qof oo taqaano ma la helaa oo maxaa la dhahaa, ii sheegeen meelahaas aan deganaan jiray igu arki jirtay, Siinaa iyo 15 May gadaashiisa iyo maxaa la dhahay Boon Dheere iyo maarkano meelahaas. Wallahi qof ma ujeedi. Haa, midaad gacmaha qaaraad taagayaan. Waan ogahay inaad, maxaa la dhahay, ii sheeg, qaarkiin aad maxaa la dhahay iga heli doontaan meeshaan reer 15 May. Shout out, shout out to the, I want to shout out to the 15 May and shout out to the 21 October, ardaydan isla dhigan jirnay, wixii dhintay Allah u naxariistay, intii nool. And what else? Okay, haddii intay taqaana, insha Allah, haddii dib iga soo xasuustaan, maasha Allah. And walaashin Ubax Shamsiina Kisi, astaqfirullah alcadiim, kan kale ma sheegi kari muxuu ahaay, Sureer Shamsiina, Oo walaasheen Bariiro idin dhehaysa intaan dib dambe ka kulmeyno, fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you.